Ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa xabsiga u taxaabay abwaan Cabdiraxmaan Abees oo habeenkii xalayta ahayd hoteelka Maasoor ee magaalada Hargeysa kusoo bandhigay gabayo uu kaga hadlayay xaaladda dalka. Haddaba abwaanka caankaa ee Xasan Daahir Weersame ayaa hadda barbarkayga fadhiya oo jecel in xarigga abwaankaas uu wax ka idhaa. Maxaad ka leedahay xarigga abwaanka la xidhay?
Nin gabayaaya la xidhaa, anu waxaan arkayaa wax qalad ah oo curfiga iyo dhaqanka dowladnimada labadaba kasoo horjeeda, waayo qofka bini aadamka inuu hadlo dee dastuurkeena ayaa u fasaxaya. Xorriyatul qowlkana waa inay bini aadamku soo bandhigaan sida ay u arkaan xaaladda jirta kolba sida ay tahay. Waxaan filayaa waxa ugu weynee iminka Cabdiraxmaan lagu xidhay inay tahay wuxuu ka hadlay saldhigyada iyo xaalad ka jirta. Xaaladda uu ka sheekeynaya Cabdiraxmaan ee saldhigga ka jirta dee xaalad sugan bay ahayd. Haddii ay dowladdii leedahay wixii aad Cabdiraxmaan oo sheegtay waa been, dee isaguna caddaynteedii uunbaa laga rabo. Wax cadna waa haydo, dee waa laogyaho, Ilaahay dadku way ogaayeen, annagaa ogeyn inay dhacdada noocaasi saldhigaasu Koodbuur ka dhex dhacday, anaa ogaa oo malaayiin kaloo dadaa ogaa dee. Laakiinse haddii dowladdu tidhaahdo cid alla cid kastoo ceeb aragtay waa la xidhayaa, dee taasu caqli noqon maysa. Kolka sanna waxay u ekaanaysaa imika dee dowladdu inay dagaal cad kula jirta waa ekaanaysaa dadkii gabiyey. De dowladdii inay dagaal kula jirta waa ekaanaysaa dadkii gabiyeyey. Kolkaa waxaan anigu leeyahay xadhigga Cabdiraxmaan waa qalad, sharcina maaha, curfiga dadnimada ee caadigaana kuma jiro. Dowladduna cidda dhaliisheeda u sheegta waa inay intay iyadu dhaliishii qaadato ay wixii saxdo, laakiinse maaha inay dhaliishii ka gubato, ay xali dhaliinta iska dhigto, ay da booris ku qastay. Inadeer maaha, qalad baan u arkaa, waana qalad. Waxa uu sheegayna waa wax dawa, waana wax saxa. Saldhigyada intaa iyo in kaloo ka xunina way ka jiraan de, intaa uu sheegay iyo in kaloo ka xumiba saldhigyada way ka jiraan. Dowladduna annagu waanu ixtiraamayna, dowladduna waa inay dadka ixtiraamto.
Qaab kale idinku waxaan u wadaan oo ka badbadis inuu idinku jiro dhinacii gabayadiinni oo xal kale aad samayn karteen baa jira.
Maxaanu kaga badbadinay? Bal adaan kuu dhiibayey in gabaygu waa hadal, xabad nina xabad muu qaadan oo muu ridin, soo maha de, nina nin wax muu yeelin. Horta gabaygu dee waa hadal. Inaad dadku hadduu hadal ka damqado, hadal hadduu qofka bini aadamka ka damqado, kolkaasi siduu dadkii la isugu wadi karaya? Ila ninka gebiye wuu hadlay inaadeere, wax kaloo hadal ka weyn ou sameey miyuu jiraa? Kolkaas siday anu anagu uga badbadinana? Ma waxba yaan la sheegin baa dee Bedriyow. Saxaafaddu waxbay sheegtaa, bini aadamka kaloo dhan ee caadiga waxbuu sheegaa. Dee ninka gabyaana dadku la mid yahay, hadduu wixii jira sheego miyuu ka badbadiyay? Adaan kuu dhiibaya, dee waad ka badbadis baa tiriye.
Ugu dambayntii arrintaas maxaad ma jirtaa fariin aad madaxweynaha u dirayso?
Dee madaxweynaha inaan isaga fariin u diraa, madaxweyne waxaan u ogeyn ma jira. Dee hadduu ninkaasu gabayaagii qalad dee laga tirsanaya, inaad deer waxa fiican maxkamadda dee in la tago oo la yidhahdo qofkaasu defamation of character buu booliskii ku sameeyey, ha iska dulqaado. Laakiinse qofkii haddii xaf la siiyo la xidho uun, taasu dee waa cabudhin. Madaxweynahana waxaan le madaxweyne, taasi waa cabudhin, booliskana cabudhin bay ku tahay, innaguna sharci baynu ku wada joognaa. Laakiinse haddii maalinba qof la xidho, waxay noqonaysaa dee meesha sharciyaddii baa ka baxaysa.